Saaxiib beel ma waxaana saaxiib eh midkaanay gabdhaha waddada ka mari la'yihiin.
Adiga ma ku foodeyne, ceeb waa albaabkii banay.
Jawiga saxee 1000 2000 kuruska ee ruxee kubkada arag.
Abaay, maanta zaid u daahnay.
Kaalay, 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 oo inta usii socotiina buug usii wadatiin macnaha.
Intee u socon lahayn abaayo? Private le u soconaaye.
Oo private-ka u socotid maxay tahay micnaha ee lacagta kaa bixinaayo? Adeerka wax bixi jiran wuxuu dhahay intaan ka badan wax ma niiga bixinaayo, isdabara. Anna hadda kadib waa shaqo raadina, qofkaa markaasaa u awoodo aa ka bixinaya waxbarashada.
Hay, hadda private ma aadeyna miyaa? Tan kaleeto gurigaan le maa iska dhex fadhinayna? Haddaa shaqo heshid ani ogo private damba ma rabo, iskuulle toos la ii geeni.
Wah, afartan guri amaa fadhinayna waxbarasho la'aan.
Ayaga way iska joogayaan, laakiin adi aad sooxada ama aad sooxooda waxbarashadaada ma joojinaysa, waa wadanele.
Maya walaal, macquul maahan. Anaa wiil leh, anaa idin shaqaynayo, waxbarashadiina wata, anaa idinka dhiibaa lacagta.
Heer aa shaqaysa ma aada gaarin. Waraa, war ma kuu sheegaa? Waxbarashadaada aad.
Haddii hal qof awoodid, mulkaa noogu yar, mulki geey, macadkaa dhiganaya geey, anna dibaa ka bilaaba markaa lacag heshid.
Haa abaayo, sax waaye. Anaa hadda iska sii bilaabanaa, ase ha sugto markaa lacag heshid.
Abaayo, labadooda bis maa wax ka bixine? Markaa lacag heshiiso anigana ma bilaabanayo waxbarashadeyda.
Feeraa intaasuu kuleegay maa shaqaysatid? Lacagaana aa soo shaqeey maa sugay inaa wax kaaga bixiyo?
Abaa, waxaas ceeb waa. Qofkan qof hami leh waaye. Haddaa lacag heshid waxbarasho waa ka bixinay, soo maahan? Hanii jabinne.
Labadiina haddaa waxbarashada niiga bixiyey, alxamdulilah taagana. Wixii dhalinta raadsato ah ka bixiyaan waxbarashada.
Asxaabay, arana igu soo korortay.
Alla, gabar qurux badan.
Niyo goormay weynaanay? Niyo haddaa ku ark gabar leh ma u socotaa?
War quruxdeeda ma aragtid miya? Weynaasho maahana, isii daay.
Adiga weligaa saale maa suufi aana ninka iska sii dayay, gabadhaas quruxdeed ma jeedin miyaane?
Abaayo yarta, abaayo, ma kula hadli karaa?
Yay maleynaysaa naagaha waddooyinka lagula hadlaaya?
Abaa, raali noqo, ninkaa nin waalan waaye.
Raali noqoshadaad ma rabnay, naga.
Waa waalantan niyow, adig gabar ma kula dhalanin miya? Gabdhaha Soomaaliyeed niyow aafoodeynaysa mar waddadu istaagsan tahay kaar, niyow waa waalantahay.
Gabar ma kula dhalan may dhaad? War ani waxaa cafinaya malahan taliyow. Hadda waxaaba ku heestaaba qoftaan hadda xaa iga soo celisaade. Niyow adi akhrikaaga gacan iga kaa dhacdaa umaleynaa Usaamo.
Wax walba gadaalaa ka ogaan doontaa. Mideeda kale, aan iskuulka ka buuxaya, shaqaa bilaawaya, midaasaa igu soo gudboonaatay ee ogaada.
Warniyo ilka casow, ninkan celceliskiisa waa karaysanay, haddaa raaxaysanay. Saaxiib, garabkaaga allaha galo.
Haye waaye.
Haa niyow, naftuu noo keena qofkan dhirirka badan saaxiibow. Hal mar le wejigaaga naga qari brother. Nasoo niyow, gabdhaha iskuulka dhigta dhan waa igu kibreen saaxiibow. Taa la hadashidbo maamulkay orde iskuulka dhanba hadda saaxiibow naag la'aanaa ka jirto.
Warniyo qoftaas iskuulka maku cusub tahay mise anaa umaleeyo?
Qoftaas ani xisaab ay igu cusub tahay. Soo bax, waa ka daba tegaynaaye.
Lakeen niyow. Taliyo, taliye, lambarka qaad, lambarka qoftaan.
Quruxleyda, iskuulka maku cusub tahay? Hore makuugu arki jirne.
Haa, waa ku cusbahay, maanta la imaaday.
Waaw, waa lagaa dareemaa. Iskuulkan intaa dhiganayay gabarkaa qurux badan weli kuma arkin.
Ilka casow, nabad niyo, waa degdegsanani.
Abaayo, waa sii baxeenaye, lambarkaaga ii qor. Waa ku soo wacaa. Niyow ana soo qofta yariis waaye, jaallo waaye saaxaaw. Amaa ka qaleeya.
Niyo waxaas kuuguma oqoon jileecaaye, jaala jaala maahane, qabo qoftaan niyo.
Diyaar waaye walaal.
Waaye.
Wiilka maanta lambarkaa qoranayo oo iskuulka kula dhiganayo waaye.
Haa abo, soo dhawow.
Waa dhowhee, ii waran, see tahay caafimaadkaaga?
Alxamdulilah, waa fiicana, aad see tahay?
Abaayo, horta maanta lambarkaaga si kale kaagama qoranin, waa kaa helay, inaa xiriir kula sameeyaa rabaaye, see u aragtaa?
Okay, ma xumo, wiilkaas quruxda badanaa tahee laguma diidi kara. Ama xiriir kaliya wax kala wadwadaale.
Maya maya, ani dhankayga ha ka cabsanin, adi dhankaagaaba ka cabsanaya oo qoftaas quruxda badan xiriir la'aan ma ahana isdhahayabe. Adi ama xiriir leedahay?
Maya, ani dhankayga ha ka cabsoonin, dhankaaga le iga ilaali.
Maya maya, anigana xiriir ma lihi. Oo ku faraxsanahay inaa iga aqbashid xiriirka kuu soo bandhigtay. Tan kale, iskuulka markaan joogno ma rabo inaan wada hadalno, sababtoo ah waxeen waxaa rabaa inay private noo noqdaan aysan cidna ogaanin.
Okay, ani xitaa ma jeceliyo waxyaalahaasi, private le hanoo ahaadaan.
Haye quruxay, wixii wada hadal ama kulan ah taleefkaa ka wada hadlaynaa insha Allah.
Hadda banaanka aadi rabaa, asxaabaa isugu hooseeyay, caawa isu soo waceena.
Hayo waaya, insha Allah.
Ifoon.
Hee.
Cuntada ma karise?
Haa, waa kariyey.
Ha inoo soo diyaari hee.
Hay, waayahay.
Abuu, kan cun adii.
Hayaaba, anaa soo lagu baxsanaa, waa sii baxe.
Haye abow, soo dhaqsiyaa, meelna ha ku soo daahin. Naadi, cuntada maxaa ugu farxalata? Cuntada maa cuntid?
Wah, hay Xamdi. Cuntada digsiga ku jirta yaa soo gurtay?
Anaa cuntada inta kusoo gure. Adikooda hore yaa cuntada nagu soo yaree ku dhaa micnaha hal qof maa cuntada cunooy, hal qandaleeba noo soo gurtee.
Wah, in nigu filan waaba nii soo gurabe, waa tanaasoo idinka hadda soo reebay. Tan kale aaba, hadda ani maxaa ii reebteen?
Maxaa ii reebteen maxay tahay? Tan hadda cunto maahan miya? Tan maa cuntid?
Wah, ani waxaa soo farfarayseen maa cuna. Tan kale baahiyaabii haysay, cuntadan weyba nigu filneede. Hadda waaba soo reebteene, maxaa ka faa'iideen?
Haddee baahi ku hayso cuntada cun, haddayse baahin ku hayna bax ka tagno. Cuntada soo shaqaysta maa meesha taal marka ani cunto ii weydiinaysid? Kibir badana.
Anasow, qoftii shalay xalaa wacay. Qofta qof diyaarsan waaye, way anfaceeniya, way jilcan tahay.
Warniyo, waa heesaa ee barteed kasii wad. Tan kale waa ogtaa maano xaaladaada. Gabadhaas iskoolka iskula hadleen.
Asxaabi, waa idin xiisa, iskuulka warama.
Niyow, iskuulku iska nuuraa Usaamo. Adi bal maxaa qabataa, ii waran?
Saaxiib, xaafadda iska joogaa. Weli shaqaa raadin waa, laakiin ma helin.
Warniyo ilka caso, ani waa degdegsana, waa sii baxaano. Saaxiib, adna waa sii baxayaa.
Haye saaxiib.
Anasow, saaxiib, ha iga tegin, waa israacaynaaye. Usaame, walaalintaas kugu imaanaynaa. Waan is soo qabanaynaa, magaalkaas sii geli rabnaaye.
Warniyo, intaa iisoo daba kacda aniga gurigeyga oo socdaaye.
Niyow Anasow saaxiibow, maalin walbo gurigaaga geemaa kugu tuugaa. In saaxiibka ahee maanta saaxiib gurigaaga soo tus.
Hayniyo nakeen niyow.
Oo dhow cilkaan kula socdanayaa waay.
Hee abaayo, saaxiibkeyga waa maxaa?
Saaxiib beelma waxaana saaxiib eh. Midkaanay gabdhaha waddada ka mari la'yihiin.
Adiga ma ku foodeyne? Ceeb waa albaabkii banay. Warniyo, waxaa ku weydiinaa gabadha intay kugu aragtay oo ku foodeysane.
Sorry saaxiib Anasow, walaashaa ma u malaynaynin. Shalana waa isla socnay markaa foodeynayna. Ma arkaynin miya?
Warniyo, yar kale aniga madaxa ii galee, anima walaasheeda kugu fiirsan lahaa adine.
Saaxiib, tan oo kalea diidanaani, meeqaa ku dhahaya gurigaaga soo bar. Iyo walaalaha, animaa walaalaha foodeynaya inaad dadka celiya maahane. Haddana geli saaxiib gudaha, way dhacday tani.
Ninka wuu bifoodeeyaaba ku dhooyaa, guriga maxaa usoo gelinaysaa?
Abaayo, ay ka raali noqo. Tan kale, yarka hadda wuxuu ii sheegay maantu adiga ku foodeynayay in ani la socday, mana ujeedin. Hadda ninkaas ma ku foodan doono insha Allah, dadku waa kaa bartay. Saaxiibkeyga dhabtaana waaye, saas u ogow.
Alla qoftaas. Abaayo, sorry quruxee, xaafadahan maa degantahay?
Haa abow, intaa degannahay.
Xaafadahan weli ma kugu arkin, laakiin ani xitaa xaafadahana wax ka deganahay. Ma isbaran karnaa?
Abow, meeshaa meel ka munaasabsan oo laisku baran karaa jirto. Tan kale hadda ani waxaas diyaar ma uu ihiba, iga raali noqo.
Sorry abaayo, isbarashada wax walbay noqon kartaa. Maadaama aad deris nahay, walaalnimo xitaa waa isku baran karnaa. Ee abaayo, hadda intaad iga tegin lambarkaaga ma ii qori kartaa?
Hoo abow, lambarka hadda iiga soo baaqle. Tan kale lambarka ani badanaa ma haysti, anaa kusoo wacaayo.
Abaay, qof muhiim inuu yahay laga yaabo, ma ka qabatid?
May abow, caadi waaye, maka qabanayay. Gabadhaa saaxiibanaha waa waxbarashada sababtaa uga haray inay weydiisay rabtaa.
Dhib mala abba, anaa shaqay waxaas raadinoy. Haddaa helo waxbarashada waa ku laabanay, ii duceey adi.
Muxuu sidaan dhan noogu soo wacanaa? Wah, dhib mala abow, caadi waa, way iska dhammaanay.
Anasow niyo, waa kaa dabageeye. Shalay markaa kaasoo tagay qoftoo meeshaanaa barta, ma fahantay? Qofta kibirley waa niyow. Xalay hal mar i soo wacday, kadib waa ku celiyey, taleefanku iga qaban weyse. Ilaa hadda taleefon ma iga qabanayso.
Adoo ilka casmeenaa kasoo kibrinay, waxaas waa laga daba tegaaye ee gabteeda gasho.